Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, nagahantiya kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Xanaanada Xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano afaruur. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha xoolaha ama caafimaadka xoolaha. Doctor, bal marka hore waxaad ka warantaa waxaa keena afaruurka xoolaha ku dhaca, weliba xoolaha yaryar ayuu aada ugu dhacaa. Bal waxa keena marka hore ayaan doonaya inaad faahfaahin ka bixiso.
Bismillaah. Waxaa keena cudurkan afruurka virus baa keena marka koowaad. Waxaana lagu arkaa inta badan idaha iyo riyaha, labadaba waa lagu arkaa, oo waxa laysku dhaha ariga ayaa lagu arkaa inta badan. Oo waxaa keena virus, wuxuu kaga dhacaa afka iyo inuu finan yeesho, googo'o ayaa inta badan lagu arkaa. Virus baana keena. Waxaa afka qalaad waxaa loogu yaqaanaa magacyo kala duwan. Orf disease baa la dhahaa, waxaa la kala dhahdaa contagious eczema baa la dhahaa, contagious pustular dermatitis baa la dhahdaa. Marka la joogo dhulka Soomaalidana afaf kala duwan baa loo yaqaanaa. Afgarow baa loo yaqaanaa, afruur baa loo yaqaanaa, afbaruur baa loo yaqaanaa. Marka totally magacyadaas dadku qofba sidii ay u fahmayaan ayaynu ugu sheegaynaa. Cudurkana waxaa keena wax loo yaqaano virus baa keena. Viruskaasi wuxuu kaga dhacaa inta badan afka. Afkii wuxuu yeelanayaa finan malax leh. Finankaas waxay yeelanayaan qolof adag. Neefkii afkiisa waxaad moodaysaa inuu nabaro waaweyni ka soo baxeen. Kuwa labka mararka qaar waxaa lagaga arkaa xiniyahoo kale, orgacdoo kale ama wanankoo kale. Waxa laga yaabaa inuu mararka qaar finan soo raacaan xiniyahoo kale. Kuwa dhadigaana waxaa laga yaabaa marmarka qaar finan yaryar inay soo raacaan candhada. Weliba dadkoo kalena waa cudurrada loo yaqaano zoonotic diseaseka, contagious disease. Marka laga hadlayo dadkoo kale, waxaa laga yaabaa inuu kaga dhaco afkoo kale ama iyo gacmahoo kale. Weliba waxaana lagu dardaaraa marka laga hadlayo dadka inaanay markay nabaradoo kala dhayayaan ay xidhaan gloves ama protection, wax ka hortaga, oo aanay neefkii taataaban, weliba markay nabarada dhayayaan oo kale.
Doctor, waxaad sheegtay in cudurkani u kala gudbo dadka iyo xoolaha u kala gudbo, oo weliba uu xoolaha uga soo gudbo dadka ama markay lisayaan. Haddaba markay cabayaan caanaha ama cadka cunayaan, ma saasoo kale mau qaadi karaan?
Horta wuxuu ku kooban yahay maqaarka sare cudurkani, oo uma gudbo jirka hoose, maqaarka sare uu ku kooban yahay. Marka waxaa lagu dardaaraa, maadaama uu maqaarka sare uu ku kooban yahay, inay markay hagaajinayaan maqaarka sare ama nabar ha dhayaan ama neefka ha lisayaan ama castrationkii iyo wankii iyo lax iyo wankii iyo orgicii ha tumayaan, waxaa lagu dardaaraa inay inta badan gloves xidhaan. Taasi ayaa keenaysa inay ka hortag oo ma soo gelayo baalki. Laakiin marmarka qaar waxaa laga yaabaa haddii candhadii oo kale la taataabto inuu qofka u soo gudbo xagga caanaha marka la lisayo, uu soo raaco chainka caanaha. Laakiin inta badan hilibka ma soo raaco, maqaarka kama daadego.
Ka waran maqasha yaryar, ma qaadi kartaa?
Haa, xoolo waxay ku kala qaadaan markay istaabsiiyaan ama is ursadaan ama afka hooyadiiyo qabta ama maqashiyo qabta hooyadeed ay taabsiiso ayay iskugu gudbiyaan. Oo waxaa laga yaaba afkiiyo dheecaan leh haddii ay hooyadii ilmi yaraa ku ursato, waxaa laga dhacaya. Xooluhuna intay naqaano dee urtay isku afkartaan, way is ursaan, marka halkaas iskugu gudbiyaan xoolo inta badan.
Doctora, sidaynu maqalnay ama aynu ogsoonahay, cayayaanka waxaa ugu badan, maxaanku dhahdayay, bakteriyooyin kala duwan baa jira. Waxaa kaloo jira in fayraska laftigiisa kala khatar badan. Weliba hadday bacteria ay tahay, bacteriyadu waa iska caadi inta badan oo dawaa loo helaa. Bal fayrasba weeyaane, sidee baanu, maxay tolay, hoosta intuu gaadho aanu dhibaato badan aanu xoolihii u gaadhsiinaynin, maxay tahay?
Waa su-aaladu wacan. Horta waxaa keena wax loo yaqaano pox virus, oo sheep and goat poxkii iyo lumpy skin diseaseka iyo cudurrada noocaasa bay isku family yihiin, oo pox virus wax la idhaha baa keena. Pox viruskaasi inta badan wuxuu ku dhacaa maqaarkoo keliya. Virus walba meel buu daataagareeyaayo damage u geystaa, ama bacteria haato ama germiska o dhani. Waxaa laga yaaba midba inuu meel khatar ku leeyahay. Marka wuxuu ku eeg yahay pox viruska marka laga hadlayo maqaarka, inta badan wuxuu saameeyaa maqaarka. Oo markayn dadkoo kale ka hadlayno, wuxuu ku sababaa dadkoo kale inay gacmaha oo kale nabara ka soo baxaan.
Macno sidii isnidaamiskoo kale.
Waka isnidaamiskoo kale, nabaro weliba isnidaamiska ka yara waaweyn oo nabaro dheeca malax yeelanaya, adoo caabuq keenaya, casaanaya, nabaro ka yara waaweyna ayuu ku keenaa. Marka viruskan laftarkiisa ayaa wuxuu weeraraa, pox viruska la yidhaahdo ayaa wuxuu weeraraa markiisa horeba maqaarka. Hadduu yahay cudurkan ay ka hadlayno iyo labada cudure kale uu keenaba, hadday tahay sheep and goat poxka Iyo lumpy skin diseaseka. Saddexdaa cudur oo pox virusku sababo, saddexdaba wuxuu ku sameeyaa maqaarka ayuu ku eegi, oo maqaarka ayuu finan ka soo saaraa, nabaro ku sameeyaa, oo maqaarku ayuu ku kooban yahay. Marka cadka uma daadego. Marka inta badan xooluhu waxay ku kala qaadaan markay istaataabtaan, ama jirkooga ha istaabto, ha isku xoqdaan, ama ha is ursadaan, taas isku gudbaan. Dadkuna waxay inta badan ugu soo gudbaan taataabashada, markay neefkii taabtaan ama nabaradiis yidhahdaan dhaya, iyagoo oon wax kahortaga ka xidhan, protectiona sida gloves iyo waxyaabo lamida aan ka xidhan, ayuu ugu soo gudbaa oo lagu kala qaadaa.
Doctore, ka waran cudurkan, ma jiraan cudurro ay isku mid yihiin oo laysku qaldi karo oo maqaarka ku wada dhacaa?
Horta saddexdaa cudur aan iminka sheegay oo pox virusku sababa, orofka ama contagious emphysema iyo lumpy skin diseaseka iyo sheep and goat poxku, waxay ku dhacaan maqaarkay ku dhacaan, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay, labadaba kaga soocan yahay, afka isaga lagu arkaya. Iyaga waxaa laga yaabaa skinka oo dhan inay saameeyaan, maqaarka oo dhan inay saameeyaan, maqaarka oo dhan baad ku arkaysaa furuuruc ay ku leeyihiin oo kasoo taagtaagan. Laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay afkoo keliyuu ku koobay inta badan. Marmar iyo dhif lagu arko, sidaan soo sheegay, candhada neefka dhadiga iyo neefka labka ayaa lagu arka xiniyaha mooye, laakiin wuxuu kaga duwan yahay inta badan afka ayuu ku kooban yahay isagu.
Marka haddaba sidee baa loo daweyn karaa xanuunkan?
Horta saad fiisay horeba uga dhawaajisay, fayrasku wax dawaa ma laha, laakiin waxaa fiican qofku inuu intuu gloves xidho nabarada ku dhayo. Horta kow waxaynu ku dardaaraynaa dadka markay neefku arkaan xanuun inay xoolaha kale ka saaraan, si aanu neefkaasi usii fidin oonu xoolihii kale u qaadsin. Taa wayn kula dardaaraynaa oo ka hortag si ay ugu noqoto. Ka hortagga ugu wanaagsan waxa weeye neef kasta ood aragto inuu xanuunsanayo oo wax iska bedelaan sidii hore u ahaan jiray inaad xoolaha ka saarto, si aanu xoolihii kale kaaga sadhayn. Taas waa mid. Talabaad waxa weeye waxa lagu daweyn karaa nabarada oo lagu dhayo iodine, oo nabaradii in iodine la isticmaalo oo lagu dhayo. Laba, in si antibiotic la isticmaalo si looga hortago secondary infectionka, inay cudurro kale u raacaan bacteria sababayso, in la isticmaalo.
Caruurta yaryar ee xoogaaga jirta, 2 jir, 3 jir, ayaga laftigooda ma u gudbi karaa, maadaama uu yahay maxay tolay dadkiiyo xoolaha udhexeeyana? Ay caruurta marmar waxaan ku aragnaa afka oo finan ka soo baxeen, cabeeb waxa la yidhahdaa oo ku dhacay, waa virus. Marka dhakhaatiirtuna inta badan ay dawo yaruun soo siiyaan. Balkaa ka waran.
Horta cudurku ma kala laha dad weyn iyo dad yarba, waxay ku xidhan tahay sida qofku ula macaamilo xoolaha. Haddii ilmaha yari dee xoolihii xanuunsanaya loo diro oo uu taataabto ama uu iska dhex galo, wax laga yaabaa inuu qaado. Qofku weyna waa la midun. Marka dee caruurta hadduu ku dhacona, sidaan sheegay, way qaadi karaan sida dadka waaweyn. Marka horena waxaanaynu naqaano ama caaradan ay dadku yidhahdaan caara igu kaadida ahaato ama afruurka ahaato, caruurta lagu waxaasoo dhan inta badan waxaa sababa virus baa sababa, waana waxyaaba inta badan skinka ku kooban oo markaba way iska bogsaan dadku. Laakiin kanoo kale wuxuu kaga yara duwan yahay inuu maqaarka gacmahoo kale uu ka dhigo, uu ka soo saaro finan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay ka taxadiraan, ama caruur ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, inay mar kasta ku taxadiraan oo ay ka hortagaan inay isticmaalin xoolaha iyo isku sii dayaan carruurta. Waayo dee cudurkan oo keliya maaha, cudurro ka khatarsan baa xoole mararka qaar kasoo gudbi kara. Laftirkooga xooluhu carruurta waxba u geysan karaan oo dee dhaawacyo u geysan karaan. Marka waxaa fiican inaan carruurta yaryar markay dee ay aadka u yaryar yihiin inaan lagu sii daynin xoolaha. Cudurkan waxaa kaloo inta badan lagu dardaaraa inay dadku kaga hortagaan neefafka, inay kala saaraan, inay kuwa nabarada ku arkaan oo kale ay iodine ay mariyaan, inay iyaga laftarkoogu ay inta badan xidhaan wax ka hortaga markay ama neefkaa ka dhaliyaan ama hamaalayaan ama nabaraha ka dhayayaan, inay wax ka hortaga xidhaan.
Doctore, haddaba calaamadaha lagu garan karo xanuunkan muxuu yahay?
Sidaan soo sheegnayba, waxaa lagu garan karaa kow, afka oo neefkii nabaro waaweyn buu ku yeelanaya, qolof baa fuulaysa weliba. Kow, neefka dhadigana waa nii soo sheegno, waxaa laga yaaba candhadoo kale in finan yar lagu arko nabaraa oo qolof yeeshay xitaayo oo mararka qaar dhiigaya. Labkana xiniyaha in lagu arko, labadaasaa lagu arkaa. Weliba ta afka ayaa aad u daranoo afkoo kale waxaad moodaysaa neefka aad inugu googo'ay ayaad moodaysaa. Taas dadkoo kale waxaa lagu arkaa gacmaha meelahan cududoo kale inuu ka soo baxo nabaro waaweyni oo aad moodo inuu hambaabuqay oo aada u cas oo malax leh inuu ka soo baxo ayaa dadka inta badan lagu arka.
In haddaba waa qaabkee qaabka looga hortegi karaa xanuunkan?
Saddex arrimood baa looga hortegi karaa. Kow, in marka koowaad neefka lagu arko wax cudurba haddaad uga shakida neefka, ama kanan sheegin ahaada ama mid kala ahaade, inaad kala saarto. Laba, markaad neefkii la macaamilayso ama aad Dhayayso ama aad daweynayso ama aad ka dhalinayso ama aad wuxuun inuu neefkii ka qabanayso, inaad wax protection xidhato. Waxa kaluu leeyahay tallaal, tallaalkaasoo mararka qaar la qaato. Weliba waxaa la recommend gareeya ama lagu tala bixiya tallaalka markay xoolo dhaqatadu siinayaan xoolooga inay la tashadaan dhakhaatiirta oo ay sii maraan. Marka waxa fiican saddexda arrimoodba qofku inuu isticmaalo. Haddaanu maanta oo kale dalkeena kama jira tallaalkiisa, laakiin waxa fiican labada shayee kale qofka uu qaban karaa. Kow, wuxuu qaban karaayo ta koowaada inuu mar kasta naftiisa ka taxadiro oo uu isticmaalo protection oo kaga hortagayo wixii oo ama gloves ha xidho ama waxii kale uu heli karaya ha xidho, inuu wax isticmaalo. Ta labaad ah inuu hadduu neefka in yarba ku arko inuu midabkiisii ama dhogortiisii ama wixiisi isbedeleen, uu garanaya neefku markuu xanuunsanayo oo inuu ka saaro xoolihii si aanu xoolaha kalena uu khatar ugu noqon, isagana khatar ugu noqon.
Doctor, in xanuunkan markaa lagu arko inuu maxaa tolay ku faafay deegaankaasi, ilan ways wada qaadsiinayaani, qaabkii ayaa u daweysaan ama idinka laydin soo wacaaye aa ugu tagtaan?
Horta wasaaradda xanaanada xooluhu waxay leedahay dad dhakhaatiira oo degmooyinka jooga oo degmooyinka ku nool. Kuwaasa waxay noo soo gudbiyaan cudurka markaa meesha ka dilaacay. Kadibna waxaa loo diraa tiiman baa loo diraa ama dawo marka la confirm gareeyo ee lasoo xaqiijiyo cudurka wuxuu ayaa la diraa, dawadiisii iyo wixiisii la qaadaa, meesha waa la tagaa. Marka dadkeenuna iminka waxaad moodaa dee miyi iyo magaalaba inuu taleefonka wada gaadhay, isagoo u sheegay dhakhtarkii goobta joogay oo loogu jiro dee diyaargarowgiisa, iyaduna dadkeenna soo qaraacayaan xaruntii oo dhowr jeer kusoo dhufdhufanayaan. Marka dee dadku marka cudurku dilaaco waxay noogu soo sheegaan by telefon, annaguna wasaarad ahaana waxaan uga jawaabnaa kolba sidii macquula, oo inta badan waxaa gobolladoo dhan loo diraa tiimam soo daweeya, ama cudurka ha noqda ama cudurro kale ha noqda. Cudur kasta oo lasoo sheego wax laysku dayaa in laga jawaabo. Waana sababta iminka dalkeenna aanay cudurrada badan ugu faafin, oo waayo dadkeennu waa alert, dadkeenna waa communitygeena waxa weeye waa dad wacyigoodu uu dhisan yahay oo hadal inta badan waxa la dhahaa bulsho hadala. Hadday wax yar arkaan markaba way soo jeegayaan, marka markaba waan ka jawaabnaa.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Bal markan aan eegna khadka ugu horeeya iyo cidda hoodiyo nasiib u yeelatay. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi barakaatu.
Walaal, adigiyo doctoorka waa idin salaamay.
Halkeed ka soo hadlaysaa, walaalo?
Walaal, waa Maxamed oo kasoo hadlaya tuulo gacantoo ka tirsan degmada Cadaad.
Waan ku soo dhaweyneynaa. Maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Cudurkan afruurka ee maqasha ku dhacay annagu waxaanu kaga daweynaa dab baxsoo afka qanjaa ugaga gugubna.
Haye.
Markaa bal dab lagu daweyn karaa baan weydiinaya dhakhtar.
Haye, doctore.
Bismillaah. Horta dee dabku dawo ma ahee, neefkii unbaad adigunba wax sii yeelaya neefkii, oo wax dee dawo maaha, neefkii waxbaad sii yeelaysaa. Neefkii inaad wax u geysato adigu maaha. Neefka waxa weeye in dawooyin baa la isticmaalaa, inaad ciddii aad ku tuumayso inay aqoon leeyihin. Waxaa laga yaabaa dad kaa khibrad badan oo deegaanka ku nool oo xoolo loo daweynay jiraan ay ku tilmaamaan. Waxaa laga yaabaa iyo kale mararka qaarna inaad adigu laftarkaagu la xidhiidho dadka xanaanada xoolaha ama degmada Cadaadley oo kale. Dee niman baan ku ogahay aad jooga oo dhakhaatiira. Marka inaad nimankaasoo kale la xidhiidho ood weydiiso waxan maxaa lagu daweeya. Laakiin haddaad dab neefkii u geyso, dee dhaawacunbaad sii geysatay. Marka horena waxaynu sheegaynay nabar kani dhaawacunbuu keenaa oo maqaarku dhaawac ku keenaa oo dee wax jidhkii raacaya ma. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad ka ilaaliso inaad adiguna neefkii wax kale sii gaadhsiin.
Marka doctore, keebaa xoog badan, dabka lala dhacayo iyo marka horeba finanka kasoo baxay?
Dee dabka xanuun badanoo dadku waxay aaminsan yihiin dab iyo xanuun meel ma wada galaan. Maxay wadageli? Dhibaato ka weyn dhibaatadii haysatay neefka ayaa loo geystay. Marka neefka wuxuu la dagaalamayaa dhibaatadan ka weyne soo gashay. Marka wuu iska iloobayaa xanuunkii meesha ku jiray oo dee finan yararoo ka soo baxay ayayn dee la tacaalanay si aanay bakteriyaxaasi ugu raacin. Laakiin dee neefkii marka dab lagu dhajiyo, dee dabkii baa ka xanuun kulul oo wax dabku mararka qaar dee xoolaheenu se waa hambaabuqayaan.
Waa hambaabuqaan.
Weliba dadkeena xoola dhaqatadii markay neefka suntayaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay maqaarka sare ku mararka qaar ilaa jiidhkay dhex geliyaan oo ku dhaweeyaan lafta. Marka waxaa dhacaysa inuu neefkii dee xanuun kii xanuun ka darani uu haleelo. Marka laba culays marba kii weynaa ayuu neefkii la dagaalamaya, difaaciisa iyo immunitygiisa iyo wixiisa. Marka kan wuu iskaba iloobaya, saas ku bogsanaya kani. Marka taasaa waxay keenaysaa inay dadkii aamineen tan. Marka waxaa fiican inaan neefku hadday dhibi haysato ama qofka laftarkiisa, dadkeena qaar baa la idhahdaa waxaa lagu daweynayaa bahalkii maxay heeday dab. Marka hadday ama qof ahaata ama dad ahaata, hadday dhibi haysato inaan dhibti dhib kale loogu sii darine, sidii macquula loola xidho dhakhaatiirta khusaysa.
Doctor, muxuu taraa in dabkan markaa dadka lagu gubaya?
Waxba ma taro.
Wax la wuxuu taraa ma jirto, maqaarkii unbaa la damage garaynaya. Dabkuna dee jidhka ka dhex bixi maayo, laakiin waxaa muhiima dee haddaana xoog dee skinka oo dhan looga dhex saarin, laakiin waxaa muhiima inay dadka ka ilaaliyaan dabkan iyo waxaan ay ku dhejinayaan oo ay sameeyaan. Cudurrada dawooyin bay leeyihin, dawooyinkooga la isticmaalo, dhakhaatiirta lala tashado oo la isticmaalo daweynta ku habboon. Oo cudur kasta wuxuu leeyahay dawo ku habboon.
Ma laga yaabaa inuu difaacu markaa aada xoog u shaqeeyo markaa dabka lala dhaco?
Maybe laga yaabaa.
Ila waa habdhaqankii hore Soomaalida ee shalay bay dawadan iyo yimaadeen dawadan casriga.
Maybe laga yaabaa, laakiin maybe laga yaabaa inuu difaacu xoog u shaqeeyo, laakiin dee haddana wax wixii dee aynu xaqiiqo sheegi karnaa, wixii research lagu sameeyey, la og yahay, la xaqiijiyey un baynu ka hadli karnaa. Wixiina haddaanu weli xaqiiqo ahayn oo uu ku manaawaal ku salaysan yahay, wax dee laga hadli karo ma ama ummadda lagu dhiirin karo. Oo dee dabku inta badan waxaan aragnay wax laga qof beerku xanuunayo ayaa lagu odhanaya dab baa lagu dhajinaya, dabkiina maqaarka saru ku koobnaanaya. Muxuu ka tarayaa qofka beerku xanuunayo maqaar dab maqaarka lagu dhajiyey?
Inta badan waaba la gooy dadkaas, waaba isgubaanba.
Marka waxaa suurtagala dee beerkiiba xanuunaya, beerkii in la daweeyo u baahan yahay, laakiin dee maqaarka sare dabki waxba ka tari maayo, nabar run buu USA samaynaya.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Aan eegna khadka kale. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam calaykum.
Waal codkaaga kor yara qaado.
Doctor Hargeysa jooga.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaale.
Waa dee dabka wax weeyaan waa dawo horta, dabka maaha, doctorku wuxuu yidhi dabka waxba ma taro.
Haye.
Dee xadiiskii rasuulkaana sheegay dabku inuu dawo yahay.
Haye.
Marka dabku waa dawo, waa lagu daweyn jiray weliba, aniga waa lagu daweyn jiray oo weliba marka hore intaanay dirga inta badan way afruuraan dirgu ka hor intaanay afruurin haddii dabka lagu dhajiyo afruur kuma dhacaba. Marka waxaan leeyahay dee dhakhaatiirta yaryaraan waa arag ahayn cilmigii la yaqaanay iyo ku degdegi degdegina wax marka ma jiraan.
Haye, oo difaac baabay uga sii dhigaya. Hay, aad baad u mahadsan tahay. Bal khadka kale aan eegno. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya weeraarta, Maxamed Cabdi Musanahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaala.
Soomaalidu berigii hore iminka walaal wax ku daweyn jirtay dab iyo wax ka udhe.
Haye.
Waa doctoorka, markaa maxaan ku daweynaaye dawooyinka casriga iminka la keenay? Walaal, maxaan ku daweynaa doctor xoolaha afur qaada?
Ilaa hadda dabkaa ku wadaan soo ma aha?
Dee haa, dabkaas baa lagu wadaa haa.
Haye doctor, haddaba.
Siduu inoo sheegay sheekh hore, wuxuu yidhi dabku waa dawo. Dee dawadu waxay u baahan tahay kolba meeshii ku habboon. Cudur kastana dee laguma daweyn kara dab, kumana tegayo. Marka waxaa fiican cudur kastaa dawuu leeyahay in dawadiisa la isticmaalo. Waxaana laga yaabaa dhibtan haysata neefka dhib ka badan inaan loo geysan, oo waxaan ka wadaa un anigu mararka qaar dhib ka badan baa loo geystaa neefka, neefkii dhib ka badan baa loo geysanaya, oo waxaa dhacaysa isagoo oo neefkii waxani waa iska basiid markaan ku leeyay afkunbuu ku kooban yahay. Oo dabku dee mararka qaar dadkii isku caqli maaha. Markaa waxa laga dhalinyarayna gubaysa neefkii oo ay nabarro waaweyn u geysanayso. Hadhow toole hadday is yidhaahdaan maqaarkooga iibgeeyo kale, neefkii waxbuu yeelaya, oo dee maqaarkii wuxuu noqonayaa maqaar aan laga iibsanaynin. Oo dee dunida imika dee liidarka oo kale maaska waxaan loo yaqaano dee waxa laga sameeya waa maqaarun. Inagu dee weliba aad ugama faa'iidaysanay, dunida aad baa looga faa'iidaysta. Oo waxaanaynu xidhanno iyo waxaanaynu kaarbadadan aynu dhiganno iyo waxaan xidhanno dhan dee waxa laga soo sameeya waa maqaar.
Waa maqaar iyo haragga.
Marka haragga. Marka haraggii maadaama laga soo sameynayo, waxa fiicnaan lahayd qofku inuu dee maadaama wixii ganacsi u haysto. Inagu waxaad moodaa xoolehena inay xoolo raacata iska yaranay, weli aynaan weli fahmin waxaan maxaynu dhaqanana. Waxaanu dhaqananaa inaynu dhaqaalo ka helno, maaha qofku noloshiisa ku maareeyo inuu dhaqda weeye. Marka wax kasta oo dhib u keenaya dee inuu ka ilaaliyo. Dee weliba marka xitaa rasuulka alai salam wuxuu ihi marka neefka la gowracayo ayaa la yidhi wanaaji gowraciisi, axsanu dabxi.
Mindida, haa, mindida ka qari xataa.
Ha, weliba mididii baad ka qaranaysaa, labadii neef baad isku aqalaynin. Markaasaa lagu weliba adoo neefkii gowracanayo isticmaalaya hilibkiisi iyo wixiisi ayaa lagu yidhi wanaaji. Marka neefkii aad dhaqanaysayna inaad wanaajisaa fiican. Oo dawadan iminka antibiotic oo kale iodine yar hadday mariyaan oo neefka iodine yar iyo antiseptic yar isku raaciyaan, wuu iska bogsanaya, wuu iska kacaya, nabaradana wuu iska bogsanaya. Intaasaa uga fudud intay dabka isticmaalayaan.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhawow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Cali baa la yidhaahaa.
Haye.
Dee dhakhtarku wuxuu yidhi dabku dawo maaha, dabku waa dawo, weligeed baa lagu daweeyey, anigaba lay gubayo ku bogsaday.
Haye doctor.
Horta dadkeenu meelun bay ku dhegaan, laakiin dee waxa fiican in wax laga qoro, oo marka dunidu waxay isku dhaaftay waxaan siduu wax u daweeyaa, siduu yahay, waxbaa laga qoraa oo dee waa la dabagalaa. Laakiin haddaad tidhaahdo wuun ku daweeyey, wuu ku bogsaday uun, dee waxay yaro baahan tahay ma cudur kasta ma cudurkana dee dabku anigiigan baa laigu daweeyey buu ihi, maxaa lagaaga daweeyey? Si dee dadkii mar kasta dawooyinkay nagaga baxaya cisbitaallada aynu uga raysannaba, dadka dab ugu wada daweysano, dee waxa fiican in wixii la bahaleeyo oo aan dee la odhan dabunba wax lagu daweynaya.
Wuu noqon karaa mararka qaar dab dee dawo wuu noqon karaa, uma odhan karo dee dawo ma noqon karo, laakiin waxaa fiican inay dadkii dee caqli ku daraan oo ay bahaleeyaan dee ayaga laftarkooga, aanay odhanin dabku waa dawo, muxuu daweeya, siduu u daweeya, dee waa in la isweydiiya.
Dadku laakiin hadday, doctor, cudurro badan ay leeyihiin, qofna warsumahayo jirkiisa xanuunka ku jira ama ay dhaxaltooyo hiddo u leeyihiin, qofku hadduu macaan leeyahay bal hadday isdhaahdo dabbaad ku ladnaanaysa ayuu isgubo, miyaanu khalaas ku noqonayn inuu hambaabuqayn?
Taasi waa macaanka oo kale in way naqaanaa. Dee qofka waxaa laga yaabaa inaanu hore u bogsan dadka macaanka qabo kale. Dee dabkii haddii lagu daweeyana waxaa dhici karta inuu halis ka badan meeshii timaado.
Yaan la hirgelinin dabbaa wax bogsiiya.
Laakiin
way hirgelinayaan qoladeennan xoolo dhaqatadii.
Maya, Dabba wax daweeye eeg, haddii qof ku daweysmay waa in qofkii dhakhtar eega, qofka ma macaan buu leeyey, ma cudurro kaluu leeyey, dee waa in la eegaa oo qofkii si dhiibliya loo eegaa. Laakiin maaha dab dabbaa wax daweynaya un. Dee waxaa dhici karta dhibaato ka badan in qofkii loo geysto ama neefkii loo geysto, oo neefkii dee iminka haddii afruurkaa yaroo keliya haya, haddii lagu dhadhajiyo madane oo madane la dabeeyey neefkii lagu dhadhajiyo, dee waxaa dhacaysa in dhib ka badan loo geystay neefki. Oo dee marka qaar waxaa jirta dadku inay kala maskax badan, waxa laga yaaba qof inuu maxaar yar ku dadaweeyo oo uu ku dhadhajiyo neefkii, qofna waxaa laga yaabaa inuu madane ama wax weyn ama midi uu dabka gashado. Dee markaa haddii la jideeyo la idhahdo dabba wax daweeya, dee
weliba baha wixii cad cadaanaysaa la isku gubayaa.
Inay nabarro ka waaweyn u geystaan neefkii baa dhici karta. Markaan waxaan kula talin lahaa mar kasta inay la tashadaan dhakhaatiirta, waayo de waxaan jaamacada looma galeen, lama dhigeen dunida haddii dee si fudud lagu daweyn karayo dabkaas iyo waxaasi wax walba daweynayaan. Dee cudur kastana ilama ahan inuu dabdaweynayo, laga yaabaa dee say sheegayaan in cudurrada qaar ku daweysmaanba, laakiin dee cudur kasta oo dabdaweynayo dee ilamaha. Haddii cudur kasta dabdaweynayo dunida waxaanoo dhakhaatiiriba may soo baxeen.
Aad baa, doctor, oo mahadsan tahay. Doctore, cudurkan aynu ka hadlaynay ee afaruurka, bal ka waran gebagabadii waxaa aad taleed ka soo jeedinayso?
Waxaan ka soo jeedinayaa, saan marka horeba sheegay, ama dab ha ku daweystaan ama dawo ha isticmaalaan, daweynta waxaa ka fiican mar walba kahortagga ka fiican, mar walba kahortagga ka fiican. Kahortaguna wuxuu sahlayaa neefkii in la bahaleeyo, laga hortago cudurkii, ama dadkii ha noqoto ama xoolihii ha noqotee, in laga hortago neefkii, in laga hortago daweyntii, oona daweyntiina dee lacag ba kaaga baxaysa, neefkiina uu kaa bukoonaya, wax soo saarkiisa uu kaa yareynaya, ama cad haato ama caan haato. Marka waxaa fiican inaad mar walba isticmaasho waxa loo yaqaano kahortaga. Kahortagkiina muxuu noqonayaa? Neef kastoo xanuunsanaya, ama afruur ha buko ama cudur kale ha buko ama wuxuu doona ha bukee, neef kasta oo xanuunsanaya inaad ka dhex saarto xoolahaaga oonu xoolihii kaaga faafinin. Lama, inaad adigu markaad xoolaha meelaha furan leh sida afruurkan oo kale, xoolaha markay dhalayaan oo kale, inaad wax kahortaga u xidhato ama protection u xidhato ayaan ku talin lahaa.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda aynu eegna khadadka kale, cidda hoodii nasiib u yeelataa. Halow, khadka aan markan xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Waa dhakhtarka, maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa.
Weliba adoo halkaad ka soo hadlaysa halkaad joogta ii sheegaya.
Hargeysaan joogaa, magacaygu waa Xasan Cumar.
Haye.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, xooluhu markay xanuunsadaan way dhintaanoo waa la qalaa.
Haye.
Milix iyo waxa lagu daraa basal, dabeedna way iska karsadaan, waxay yidhaahdaan milixda iyo dabkaa ka dilaya xanuunka, way la cunaa.
Haye.
Arrintaas caafimaadka ma sax baa mise sax maaha?
Su-aal aada u muhiima weyna soo weydiiyey. Xooluhu markay dhintaan cudur bay u dhinteen, cudurkii wax alle wuxuu yahayna ma la garanayo. Wuxuu noqon karaa cudur fudud oon dadkii u gudbayn iyo mid dadkii u gudbaya. Marka waxaan kula talin lahaa dadka haddaanay dee dhakhtar u sheegin inay iska daayaan, weliba xoolaha inay inta badan markay dhintaan ay iska daayaan inaanay cunin hilibkiisa. Waayo hadday cudurro u dhintaan waxaa dhici karta dee neef ilmihii kale laga soo saari kari waayey, ku dhex baktiyey, dee kaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu dee hawshaa u dhintay complicationka ama ciladaa kaga timi ilmaha. Laakiin neefku hadduu cudur u dhinto, cudurkii waxa loo waxiyey ma garanaysaan. Cudurrada badankoogana dee wuu soo gudbi karaan biniaadanka, cudurro badan baa xoolaha uga soo gudba biniaadanka. Marka waxaa dhici karta wuxuu noqon karo lama garan karo. Marka waxaa fiican inay dadku iska daayaan. Cudurrada qaar dabkuu dilaa, qaar ma dilo, marka way isku jiraan. Marka waxaa fiican qofku inuu ka taxadiro oo aanu neef dhintay inaanu cunin.
Aad baa, doctor, aada mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doonno waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo, amaana Alla, ismaqal dambe xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.